Qaybtii ugu muhiimsanayd baan ka tegay. Hana u guursanaynin because of waa jeceshahay. Waxaan ku dhihi lahaa, ha u guursaninin si uu u haqabtiro baahiyahaaga, okay? Because of waa jeceshahay ha u guursanin. Sababtaa ku sheegaa, labada qof markay isjecel yihiin, mar walba ninka markuu jacaylku ku badan yahay ayay u badan tahay xiriirkaas ama guurkaasi inuu guuleysto. So waxaa laga yaabaa, gabaray, jacaylka adiga ku haya, mar walba laba qof markuu jacayl hayo midun baa lagu badan yahay. Haddii aad adigu ku badan tahay, in ay kaaga hadimo badnaanayso haddii dhinaca kale ay ku badnaan lahayd. One of the reason aan kuu dhahayo jacayl ha u guursanin waxa weeyaan, guurka kadib jacaylku waa baaba-a. Waxa soo hara waa ixtiraamka, waa qadarinta, waa kala dambeynta, waa isku tanasulidda iyo mawada waraxma. Tamaam. Jacayl keligiisa reer kuuma dhaqayo, jacayl keligiisana nin kuuma noqonayo, jacayl keligiisana kuma ixtiraamayo. Waxa ku ixtiraamaya qofkani inuu ogyahay qiimahaaga, inuu ogyahay inaad lama helaan tahay, inuu ogyahay qof jira inaad tahay, inuu ogyahay inuu lucky yahay inuu adig ku haysto, inuu Ilaahay wax kuugu daray. So dhankaasna aloo badnaada aada iyo aad gabdhaha reeraha leh ee guurka soo maray. Anu gabdhaha walaaladay wax kama hagrani ee idinka commentiyada ugu daata. Waa mahadsantihiin. Ama si uu familigaaga kuugu biilo, ama si uu adiga kuu biilo, ama nolol adag haddii aad ku jirtid, ha u guursan adigoo isleh ninkan markaa guursatid nolol fiican baad ku noolaani, baahida ku jirta ama baahida hadda ku haysa ayuu kaa haqabtiraya adoo leh. Taasna waxaan sal uga dhiganayaa xalay toole qolka Daahir Calasow wixii ka dhacay gabadha yareyda ee Marwa TikTok la dhahayay, ninkeedii suu ula dhaqmaayay. Kumanaanka kale hablood ee Soomaaliyeed eenan hadlaynin baa ka badan ayada oo noloshaas iyo mid ka daranba ku jira. So marka waxaan rabaa gabdhaha aanan weli guursanino inaad ka faa-iidiin gabdhaha walaaladiina ah ee bridgekaas soo maray. Commentiyada akhrista, idinku dhegeysta ka ahaada. Gabdhaha reeraha soo marayo, commentiga nagu daadiya idinkana. Anaa idinku soo laabtay, qaybtii ugu muhiimsanayd baan ka tegay. 97% waxay ahaayeen dumar wada cabanaya, 3% waxay ahaayeen rag. Raggaasina badankooda waxay ka hadlayeen waxay ahayd dumar baa rabnaa, singlenimaana dishay, waxyaaba saasoon edib dara ah. 97ka dumarka ah waxay ahaayeen badankoogu gabdho yaryar, waxay ahaayeen qeybta kale single mothers. Gabadha aan ka seexan waayo waxay ahayd qoraalkeed, waxay tiri: "Reer rogmaday baan anigu ka hadhay oo waxaan ahay madi, yacni familigaygii oo dhan way dhinteen, cid ii nool ma lahan, anaa ka haray cidda dhan, anaga dhan baa walaaladaay." Hadduu clipkan kusoo gaarin case. Kuwa kale oon la sii yaabo qalbigiisii xanuunji waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen: "Anoo yar baan mas-uuliyad aanan qaadi karin inaan qaaday oo caruur ayaan keligay korsanaya laygu deeriyey." Qaarkood waxay yidhaahdeen: "Anigoo single mother ah oo saddex ama laba ama afar caruura la daalaa dhacaya oo yacni keligay korinaya ayay hooyadeyna walaaladay ka dhimatay." Qaarkood waxay ku leeyiin qalbiga ay xanuunaya. Qaarkood waxay ku leeyiin nasiibkiibaa iga xumaaday oo guurkiibaa iga xumaaday. Anoo clipkaas ka faa-iideysanayo, commentiyada markaad aragtid waad qaracmaysaa. Halkaas waxaa kaaga soo baxaya hal wiil commentigiisa maan arkin oo leh mas-uuliyad aanan qaadin ama dhinaca dumar ka cabanaya. 6000 oo gabdhood, 500 ma dhama wiilasha commentiyadooda ama 300ba. Wallaahi in saas dhan ay dumarku u dhiban yihiin waxay ku tusaysaa inay bulshadeenu ay fashilantay. Dal markuu burburayana, dal burbura waa la dhisi karaa, laakiin markay bulshadu burburto way adagtahay inay kasoo kabsanto. Halkaasna waxaa iiga muuqatay inay bulshadu burburtay bas. Daraatoole sawir ayaan soo dhigay TikTokayga. Waxaan yidhi: "Kaba soo qaad inaan ahay dhakhtarkaaga ee sidee lagu hayaa bukaan?" Clipkaas waxaa daawatay 24 saac gudahooda 1.1 milyan, waxaana comment kasoo bixisay 6000 oo qof. Kasoo qaad inaan dhakhtarkaaga ahay, see lagu hayaa bukaan, qaybtii labaad. Waxaan rabaa maanta inay hadlaan gabdhaha reeraha leh Ama guurka soo maray ee lasoo qabi jiray, ama single mother ahow ama hadda haba lagu qabee, waxaan rabaa inaad tala siisaan gabdhaha yaryar eenan weli guursanin. Gabdhaha yaryar ee weli aanan guursaninna waxaan rabaa commentiyada inaad akhrisaan si aad uga faa-iidaan walaaladiina. Haddaan anigu iska bilaabo, waxaan ku dhihi lahaa.
Bari ani nolosha waa soo kufay, waa soo jabay. Ani surwaalkayga injirtaa gash ama ani injir surwaalkayga gash markaa ku leeyahay huudheyga ma aragta oo adeega yaa kasi jiray kana jileec waaye. Huudheyga adeega ah oo laastiiga adag oo u eg 100-ka shilin iyo meelahaas la gadaa adag, kaasaa qabi jira ani, kaasaa qabi jiray. Lambarkey profilka saari, kaas la isticmaala, kaasaa qabi jira ani, kaasaa qabi. Injirta jirkey madaxeyga ku jirto iyo tii korkeyga ku jirto isku mid ma aha. Laba kale injir cadcadoo meelaha surwaalaha harqaanka ka maraana iga gelaysa, waxa lagu bedel ma haysto. Iyadeedna waxaa waaye single mother ay kusoo korisay ilmeheed, single mothernimay kusoo korisay, iyadoo soo silacday ilmeheed kusoo silacday, ilmihii gabarteed kusii darsatay. Habeenka qaaraa ku dhahay anakoo shan ruux lix ruux ah aan nuskiilo baasta ee habeenka nala kariyo faa'iido qabi jirnay oo dhibxays ma jirin. Caloolada markaa kuwaalina caloolada nolosheedi wax badan kasoo qaadatay. Marka ani Mareykanka aan daruuftaas ay igeesmoogay maba guursadeen. Anoo xoogay gacanteeda furan, hataa xasnimadiisa hadduu run u qabo, anoo qaxootiga oo saaluun ku leh oo idhahay saaluunkan gad, dukaan oo waxaan kaaga furaa oo waxa aan kaaga furaa sharci Nairobi ku degnaatidaan ku siinaa degnaa. Intuu adduunyada dhan ii keenay, inta uu ii keenay, ani maalinta uu idhahay Mareykan ku wadaaye oo af cad is iigu cadeeye, ana waxaana go home, go home. Ande gabar yaraa ani gabar yaraa ahay, waa yaraa ani 23-ga 24-ga ma buuxsameen. Maxaa isku dhaqmay anoo yar u guursaday? Anoo 45 jir maxaa isku dhaqmay u guursaday?
Marow saaid u soo laaban.
Ah, afur ah.
Sama joogo sila hadhow.
Waa joogaa ani caawa 4 sac le qolka Daahir Abdaahir kor rabaa. Ma joogaa ilaa caawa 4 sac ilaa 5 sac, afar shan ilaa 3 sac, 4 sac waa joogaa. Marka guys, anaa habartay ay soo ducoos, ayadey macaanaa ay soo ducoos. Xalaata markaa live-ka saarnaay maba ka warqabin wallahi inay idiidayin aan malaynaya, ma u sheegin. Shib aa ka dheh habreertay oo live-ka dhex wareegayso lee aragte ayadey oo jiift. Ayadey dhiigkaray qabtaa, dhiigkar xunay qabtaa, dhiigkar xunay qabtaa. Ani markaa dhahda camal haddii niir liiga fur waay waa tahriiba habeen uun isku dhahay, abaa habaarsaday, dhiigkarkiyaa ku kacay. Haddana wadee barangiya ku sameynaa, waxaan dhahay hooyo YouTube-kaa soo geliya barangi, hooyo kelidaad ii gad, waa tahriibi rabaa ande. Markaas ay tiri baahida u tahriibaysa ku haysa maxay tahay? Baahida hadaa u tahriibaysid maxay tahay ay tiri. Waana runteed, ana waxaa le u tahriibayaa inaa bacaagaan bis luquntay uu ka baxan dhehe. Kelidaa ii gad waa tahriibaa, kelidahee waa jiran yihiin ay tiri. Aamina ii bix dheh kelidaa habartay, kelidad waa jiran yihiin, dhar dhaqdaa, xoogeeday ku nooshahay ya dharay dhaqdaa, gabarteedna waa caan, isku mid ma noqonays. Inaa waxaa laga raba hooyada anaa meel fadhiisiyo, aan bil meel u saaro, waxba ninkii qabo bishii bil meel u saaro. Ani Mareykanka anina waalidkay wax siiyaan u guursada, ani ina antii ana biilkayga ana liigu sii gumaysado, liigu sii gumaado uma guursanaan. 600 iyo 500 aan dhiibaa u dheh, $500 ka gooyba 35,000 waa guri kiridiis. $500, 35,000 guridiis ka gooy, kiridiis ka gooy, oo internet ka gooy, oo biyo ka gooy, ilmaha caanahood ka gooy, bambaas ka gooy. $500 dhe aan dhiibaani. Haddana 500 farta lagaama wada saaraya inay shanta dhan tahay in kaleta ma ogid. Hal mar 25,000 lagu soo dira iyo gurigaas kiridiisa aa lagu soo dira. Hal mar 25,000 macal waxaga lagu soo dira iyo gurigaas. Nairobi baa ogtihiin xaaladeed, Nairobi baa ogtihiin. War lacagta ani ana jeebkay ka bixiya, ani ilmee caana usoo iqa oo usoo gadana. Maxaa leeyahay? Tan aabaheed gooni waaye, aabaheedaa dayacee. Tan aabaheed daasada caanaha soo dira haslacaban, tan kale oogu dar aa dhaha. Aabaheed asoo nool inuu dhinto inuu jirata ma kabar qabi. Midda weyn ani habe adduunu igeliyey inaa hadda dhal ma rabin, hadda cunug gursada ma rabin, nin gursada ma rabin. Saa inta ii galay, dhuunta ii galay. Waagii kaamirada aan gadanayay, waagii kaamirada aan gadanayay, kaamiradan aan hee u dhenaa uurle camal kaamiradan u xiiqay. YouTube aan leeyahay, Wax ma soo geli YouTube. Marka camera leedahay oo dad haysatid ay beela tahay. Okay, intaa isku fiicneen oo u jeclaa u imaanaadhe, ani qaxootiga u laabanaa, habartey iyaa ila cunayan beesadan giradu kiradiis xasnimadiis fiiriya, gurida kiradiisa aad igu siisid isii, habartey iyaa ila cunaayim. 200 waa guri kiradiis iyo 200 aan caadi u qaato, sooma 400 isii, hooyaday oo la cunaay ila qaybsanayo. Haddii Xagar Dheer aa u laabatid, markaan Xagar Dheer diidi doonayaa, Xagar Dheer haddaa u laabatid, wuxuu dhihi $200 ka badan ma dhiibi kari. Inta guriga baaba dhiiboosaay, dantaa igu khasboos maku xasdi. Wallaahi asoo guriga ii kireysan yahay, xasnimo anoo Xagarta 4 bilood 5 bilood iskaga soo maqnaan, waa qofuli kirada dhib, 200 qaxootiga u qaadana. Anin waa xasde as intay u heri laheedaan anigan ay u heri laheed adiga hooyadaa inaad la cunti waa kaa xasda soomaa inaan Nairobi aaga tanaasulo, qaxootiga u laabto. Shal asaa idhay Nairobi degnaa anaa kugu biila, iga xasde, iga tanaasul, hooyadaa laba 400 ha kula qaata, ha kula cunaa, la degnaa adhemo iga diidamo inaa qaxooti u laabto. Haddaa u laabatid dhe 200 oo doolara ku siinaa, diyaar ma u tahay? Idhe ani waxaan 200 diyaar haddaa u ahayaa dhehe. Nairobi markaan ka guuraya anaa afartaas iwa siinay may moo guriga waa qoflinaa, kirada dhib, alaabna ma bixina, anu qaxootiga 200. Walaahi 7 bilood anoo uur lahaa aa bixi, 4 bilood kaamilaa maqnay, kiraduba dhiibaa, kiraduba dhiibaa. 200 hadduu aan isiiyo intee ka go'e? Oo markaan soo labta guri xisaab iska kireys ama Xaga Dheer iska degnaada, intee ka go'e? Wuu i xasdi, anina waa xasdi, anina waa xasdi. Haddanaa kale u guursaday oo saddexaad, wuxuu rabaa marka inaa maalinta 500aas isiiyo, Xaar Dheraan u joogo, saaluunka aan gada, Nuur keen biil, Nuur keen biil, Nuur, Nuur aan ku hayo. Hadda ka hor saaluun qaxooti iga furnaya iga burburiyey oo habe adduunka as igeliyey, as iga baxay. Mar labaada ani saaluunkan gada, ani saaluunka ani bishta dabaadan furay 6 bilood kaamil inaan lacag ka soo bixiy. Wallaahi lacag saaluunkan ka harta ama ka aruuri inaan habartaa u dirin oo halaas u samir, u samir, maalin uu isbixinaa, u samir aa ku taaganaya. Maalin walba bilas aan soo geliyo YouTube-keyga lacagta ka bixiyo, inaan mar aan nolosho ku maarey ama mar aan guriga saaluunka aan ku dhiibo, mar aan ka waxaysan. Asuna wuxuu rabaa inaa aan u guuro oo hadhow fak yuu kusoo fadhiiso inta hadda waa furan tahay oo saaluunkeena u burburiyo. Horta maalinta saaluunka aan lugta la geliyo oo horta isi kasii daray dirac baat inaan la xisaabiyo. Haddaan diracan deenaa kusoo gatay, maxay u qalbi gabar shukla dhaa Xagar Dheer joogtaa deen aaga soo qaatay, ma haysanin, deenaa kusoo qaatay. Waxaa dhahay 7 dirac camalaa deen aaga soo qaatay. Anoo deenta ka cabsanaa laala macaani haddaan dhintan iyo cafa bartee deen wax ma haysan. Ninaa ku qabaa, ninkaa kaa dhiibaa, nin dhar iid iga bixin waay maan iga bixinaa magaciisigii oo iga bixinaa dhar idweynaad lagu gad id yaree dhar makuu hayaa lagu dhahay. Ma kaste anaa lacag leh. Nuur maalin wal sanad wal soo geliya gaariyaa ka halaabaa, sanad wal soo geliya gaarigiis gato waa ka halaabaa. Waxaas aga halaa xasidnimo. Laakiin naagtas xagga joogto ninna ma baahno. Geeda geedaa jira, dhulay waa loo ridaale, dhulay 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 ay marwa geeda geeda makuu qaato oo ninka xoolihiis lagu qaadanaya. Ilaahan ka magan galay inaan nin sixirado aan lacagtiis ka cuno, ilaahan ka magan galani. Alxamdu alshukru. Naagtas hooyadeedu biila, eedeedu biila, iyadu biila,